الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيد الأبرار سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم ونعوذ بك من شر هذا اليوم. اللهم علمنا ما ينفعنا وبارك لنا في علمنا وارزقنا علما نافعا وزدنا علما. اللهم آمين، اللهم آمين. Waxaan meesha kasii wadaynaa darsigeenii Suuratu Yuusuf oo aan ku balansaneen si tartiib tartiib inaan u daraasayno Qur-aanka si macnihiisa hoose aan u fahmno, wixii axkaam iyo duruus iyo xikam iyo asraarna aan ka qaadano. Waxaan ku istaagnay aayadda lixaad. Maanta waxaan ka bilaabaynaa aayadda toddobaad. Laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lissaa'iliin. Aayadda toddobaad Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laqad waxaa xaqiiqo ah, kaana fii Yuusuf, Yuusuf iyo wa ikhwatihi iyo walaalihiisa. Halkan waxaa loola jeedaa fii amri Yuusuf ama fii qisati Yuusuf, Yuusuf arrinkiisa ama sheekadiisa oo ku saabsan isaga iyo walaalihiisa waxaa dhex maray iyo axdaasta aada arki doontaan ee soo socoto waa aayaad, waa calaamado, calaamadahaasoo ay jawaab u tahay lisaa'iliina, kuwa qaba su'aalo. Waxyaalaha la soo wariya waxaa ka mid ah tafsiirka in Yahuudda qaar ay yidhaahdeen haddii nebi uu yahay waxaan weydiinaynaa qisada Nebi Yuusuf min awaliha ilaa aakhiriha, hadduu noogu sheego sida ay tahay wa huwa nabiyu. Marka halkaasi haddaa xasuustaan waxaan idin soo sheegay culummada markay taxliilinayaan kelmadda aayaad waxay yidhaahdeen waa saddex tafsiir ay leedahay: aayaad kowniya ah, aayaad la xiriira waxyaalaha Ilaahay uu abuuray oo awoodihiisa uu ku muujinayo oo Ilaahay nagu tusinayo awoodaha uu leeyahay. Waxaa ka mid ah qoraxda, waxaa ka mid ah bisha, waxaa ka mid ah hawadan, makhluuq kasto. Maalinta dhexees xitaa markaan meel ka sheekeynayay waxaan kusoo daray viruskan aan la arkaynin oo ay tilmaamayaan virus ayaa jiray dheheen, lamana arkayo, laakiin dadka wuu dilayaa. Waa makhluuq Ilaahay abuuray, makhluuqaadkuu ka mid yahay. Waxaan la arkayninna waxaa laga hoos galaa waxaadan arkayn oo awood leh. Ilaahay ma aragno, awooduu leeyahay, awooddiisaan hoosgalaynaa, wuuna naga badbaadinaya coronavirus insha Allah. Haddii isaga awooddiisa markay hoosgalaysana, Ilahay wuxuu kaa rabaa inaad samayso wuxuu kaa rabo si markaasi awooddiisu uu kuu hoos keeno. Marka aayaad kow, aayaad kowniyaa la yidhahdaa kuwaas waa calaamado tusinaya awoodaha Ilaahay subxaana wa tacala, jiritaankiisa, inuu Ilaahay jiro, inuu keli yahay. Ko aayadaha kale waxaa la yihahdaa aayaad icjaazi.
Waa calaamado oo ambiyada lagu arko. Calaamadahaasi ambiyada lagu arkayo waa calaamado tusinayo in Ilaahay uu soo dirsaday, wuxuuna Ilaahay ku xoojinayaa in nimankan ay yihiin rusul Ilaahay xaggiisa ka socda, oo Ilaahay wuxuu leeyahay anaa fariinta usoo dhiibay, caddeymana way wataan inay aniga iga socdaan. Marka waa caddeymihii waaye. Marka aayaad icjaazi waaye oo markaad aragto waxaad leedahay qofkan waa nebi Ilaahay soo dirsaday, sida Nebi Ciise oo kale loo siiyey casaa Muusa, waa calaamad icjaazi ah. Sida Nebi Maxamed loo siiyey kitaabkan Qur-aanka, wax la imaan kara malaha hadda kitaabkan qaabkuu u samaysan yahay, kalaamullah Ilaahay subxaana wa tacala hadalkiisii, asraar badanaa ka buuxdo. Asraartaasi badan oo ka buuxdo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu fahamsiinayaa ciddii dadaal samaysa si u fahmi lahayd. Nooca saddexaad waxaa la yidhaahdaa aayaat al axkaam, axkaamta oo Qur-aanka laga qaadanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax ku amrayo ama wax uu ku diidayo. Axkaamtaasna waxay u baahan tahay barasho, waa aayaadkaasi. Halkan marka calaamado waxay noqonaysaa in qisatu Yuusuf Nebi Maxamed uu ka sheekeeyo bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda waxay calaamad u tahay oo icjaazi ah in nebi Ilaah uu yahay oo Ilaahay uu soo dirsaday. Halkaas waa laga qaadanaya. Soo aayadda toddobaad haddaan soo koobno, kow, waxaa laga qaadanayaa inay qisada Yuusuf caleyhi isalaatu wasalaam iyo walaalihiisa oo halkan aan laysaga soo darin kitaabka Qur-aanka ee ujeeddaa laga leeyahay. Ujeeddada laga leeyahay waxaa ka mid ah haada shaqs, shaksiga noocan ah oo Nebi Maxamed ah caleyhi isalaatu wasalaam, huwa rasuulun min cindi illaahi, waa rasuul Ilahay xaggiisa laga soo diray, qof iska socda ma aha. Marka darajuu yeeshay. Manaa aayad waxay ka hadlaysaa rasuulka inuu darajo khaas uu leeyahay, calaamadihii inuu rasuul yahayna qisadan aqoontuu u leeyahay, isagoon jaamacad aadin, isagoo maxad dhigan, isagoon cid kalaan kasoo koobi gareeyay uusan dhehaynin, isagoo aabihiisa hooyadiisa qisadan aysan u sheegin ayaa wuxuu yaqaanaa qisadii oo faahfaahsan. Halkaasna waxaa laga garanayaa oo laga fahmayaa in nebiga caleyhi salatu wasalaam nebi Ilaahi uu yahay oo Ilaahay uu soo dirsaday, rasuul uu yahay Ilaahay uu soo dirsaday, isla markaasna lagu xoojinayo. Halkan waxaa kaloo laga faaidaysanaya ugu dambeyntii, qofka mu'minka ah markuu arko calaamad tusinayso in nebiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay xaggiisa uu ka socdo, in iimaankiisa uu kor u kaco, iimaankiisa in manaa lidaalika waxaa la yidhaahdaa Qur-aanka marka la akhrinayo oo la fahmayo wuxuu quudiyaa iimaanka qofka, manaa iimaankaaga uu xoogeysanayaa, sida adoo baahan markaa raashiin cunto jirkaaga uu energy usii u xoojiyo kale. Marka iimaanka wax quudiyaa loo baahan. Waxaa quudinaya waxaa weeyaan fahamka diinta, ku dhaqanka diinta, akhriska diinta, ama kitaab Qur-aanka akhri ama xadiis akhri, kor u qaadaya iimaankaaga. Marka halkan in qiso isagoon jaamacad gelin, isagoon iskuul tegin, isagoon loo sheegin, inuu iska akhriyo qiso bilow ilaa dhammaystir oo hal koox og yihiin oo kutubtooda lagu xusay, taas waxay daliil u tahay oo kutubtaasna uusan akhrin, xitaa languageka ku qor kutubtaas uusan garanayn, luqa Carabiga keliyuu garanaya. Intaasoo dhan waxay mucjiso u tahay oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ku xoojinayaa rasuulnimadiisa, nebinimadiisa. Aayadda ku xigto, taasoo aayadda toddobaad ee Suuratu Yuusuf. Aayadda ku xigto Ilahi wuxuu leeyahay halkan: waxaad xustaa, Nebi Maxamedow, id waqti qaaluu. Marka halkan waxaa hadlayo Yuusuf walaalihiisa. Halkan marka waxaa laga garanayaa inay shir ay yeesheen. Shirkaas waxay ku hadleen oo Ilahay uu noo soo gudbinayaa. Waxaa halkan laga faa'iidaysanayaa cid kasta oo kuu shirto Ilaahay inuu og yahay, inaadan cabsan haddii wax laguu maleegayo, inaadan welwelin.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la socdo, cid kasta wax ma leegayso. Halkan laga qaadanayaa ad waxaa lagaa rabaa oo keliya Ilaahay isku xir, Ilaahay subxaana wa tacaala hoosgal, Ilaahay subxaana wa tacaala xiriir adag la yeelo, Ilaahay subxana wa tacaala xiriirkiisa wanaaji. Haddaba haddii markii Soomaali ahaan loo sheekeysanayo ama dadka asxaabta loo sheekeysanayo, haddii la rabo hebel in loo tago oo wax laga soo dhamaysto, waxaa la isweydiiyaa xiriir fiicana leh oo wax kasoo dhamayn karo. Haddana waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala xiriir fiican haddaad la leedahay, Ilahay wax rabtaa kasoo dhamaysan kartaa, waxa arabtana wuu kuu sameynaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa waxaad ka sheekaysaa id waqti qaaluu ay yidhaahdeen wiilashiyaa hadlayo 10-ka ahaa, shirkoodii waxay ka soo baxay wax ka midaana loo sheegayaa. Maxaa ka soo baxay? Waxay yidhaahdeen la Yuusufu, Yuusuf kow, wa akhuuhu, walaalkiisa Binyaamiin, axabu ilaa abiina, aabbaheenna wuu naga jecel yahay, iyagu jecel yahay in ka badan intuu anaga. Marka halkan waxaa la yidhi waxay qirteen aabbahooda inuu jecel yahay. Kelmadda axabu waa kelmadda tafdiiliya ka hadlaysaa, wuuna jecel yahay, laakiin in badan wuxuu jecel yahay labadaas minaa xaggeenna, labadaasuu naga jecel yahay. Ko waxay yidhahdeen marka wanaxnu cusbatun, annaga waxaan nahay jamaaco badan. Halkan marka qabyaaladaa soo gashay, caqligii oo dadka qaarkood ay leeyihiin halkan laga akhrisanaya. Annaga waxaan nahay jamaaco, cusba, kooxaan nahay, waa ka fara badan nahay. Iyaga waa labo, annaga waa 10. Iyaga waa minority, annaga majority aan nahay. Iyaga waa tabar daran yihiin, annaga waa awood badan nahay. Iyaga waa tiro yar yihiin, annaga waa tiro badan nahay. Waa caqliyadda oo qabyaaladda, waa si u fikiraan ama dadka kala riixayo, waa siday u fikiraan. Waa Qur-aanka marka uu diidaya, caqliyad sax ma aha. Marka waxay dhaheen eedeen ay halkan ay soo jeediyeen, iyay eedeynayaan aabbahooda, ina abaana, aabbaheenna, in oo labadaas wiil si gooni ah inuu u jeclaado iyagoo tiro yar oo minority ah oo hooyo iyo aabbo aan u wada noolayn, annagoo majority ah oo 10 ah, annagoo aabbaheen hooyadeed ay wada nool yihiin, in uu jeclaado. Waxay leeyihiin ina abaana, aabbaheenna, la fii dalaalin mubiin, wuxuu ku jiraa la fii dalaalin. Halkan dalaalka baadida ma aha oo diinta laga baadiyoobo, waa nebi kuma tumayan taas. Dalaalka halkan waa khata, waa gaf waay. Waxay leeyihin aabaheena gaf ayuu ku jiraa, lafii dalaal, lafii khata'in, oo gafkaasna mubiin uu cad yahay, in dad badan oo la rabay inuu iyaga doorto, in dad badan oo labadooda waalid u nool, in dad badan oo awood badan oo shaqaysan kara, dad waaweynaa nahay, oo kuwa tabar daran laba keliya ah oo hal waalid keliya u nool. Marka waxay bilaabeen waxa la yidhaahdo discrimination, luqadda Englishka oo ah kala soocid. Halkan marka aayaddan waxaa laga akhrisanaya oo laga fahmayaa in shaydaan shaqadiisa uu bilaabay. Shaydaankaasi wuxuu ku shaqaysanayaa cuquusha wiilashaasi 10-ka ah. Wuxuu ka dhaadhiciyey, uu tusiyey. Mararka qaarkooda maskaxdaada waxay ku tustaa wax fiican, marna waxay ku tustaa wax xun. Markay wax xun ku tusto, shaydaan xaggeeda waa in walaalahaaga aada hoos u dhigto adiga kula dhashay, in walaalahaaga aada yasto. Hadda nidaamka qabaliga jira Soomaaliya waa intaas. Waa qabiilaa wuxuu yasayaa qabiilka kale, qabiila wuxuu isku haystaa iyaga keliya madaxweyneyaal inay noqon karaan ama madaxay noqon karaan, qabiilo kale aysan madax noqon karin. Qabiila waxay u haystaan qabiilada kale inay ka caqli badan yihiin kuwan oo waxay rabaan ay dhihi karaan. Qabiila waxay u haystaan inay maaragtay ka awood badan yihiin qabiilada kale. Qabiilaha waxay u haystaan in ay ka waaye arag iyo maskax iyo fikir iyo maaragtay hal abuuris ay ka badan yihiin qabiilada kale. Waxaas o dhan waxba kama jiraan, sababto Ilaahi subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu sheegay waxa ugu laandheer oo ugu sharaf badan waa ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waa aayad Qur'aan fii suurati Alxujuraat. Waxaa idinku sharaf badan, waxaa.
Idinku karaamo badan, waxaa Ilaahay subxana wataala ugu jecel yahay. Ruuxaasna waa ruuxa la rabo in la abuuro oo shucuubta muslimiinta ah, madaaristooda, jaamacadahooda, xalaqaadkooda, dad noociyaadkaas oo kale in lasoo saara la rabaa, oo fikir ku shaqeynayo, oo caqli ku shaqeynayo, oo bini aadamka iyo isirkiisa aysan raad raacin, sababta dhammaanteen hal isir ayaan ka nimid. Rasuulku wuxuu yiri: "Kullukum min Aadam", dhammaantiina Aadam ayaa ka timaadeen, hal aabbaa idiin dhalay. Macnaheedu waxa hal meel ka soo farcanteen. Marka wax oo laa yaskhar qowmun min qowmin, diintu way xaramtay midkiina ama qolo ama qof ama koox koox kale yaysan yasin. Marka halkan yas baa ka bilaabatay, diinta ma ogola in las yaso. Halkan waxaa laga qaadanayaa shaydaanka marka uu rabo qoys inuu burburiyo, macnaha ninka iyo naagtiis ma aha, walaalihii dhexdooda wuxuu abuurayaa, maskaxdooda wuxuu ku abuurayaa waxa la yidhaahdo fikir shaytaani ah, in walaalkooda ay yasaan, walaalahooda inay yasaan, inay riixaan meeshay kasoo dhaweysan lahaayeen, inay naceeb abuuraan meeshii jecel aabbahooday rabaan naceeb inay ku abuuraan meeshii jecel ay abuuri lahaayeen, in ay eedeeyaan, ay tuhmaan aabbihii dhalay isagoo weli nebi ah, iyagoo og. Tuhunkaas laftigiisa waa khata, gaf waay. Marka intaasoo gaf ay isla galeen, gafafka noocaas oo kalena waxaa maskaxda ku abuuro shaydaanka. Qofka markuu ogolaado, shaydaanka marka hogaaminaya. Markaas shaydaanka marka isaga shaqadiisu dhaxan waa cadaaba inuu abuuro. Ina shaytaana lilinsaan caduwun mubiin. Shaydaanka mar kasto cadow cad waaye. Marka wax alla wuxuu sameynayo oo dhan ugu dambeyntii cadaawo ayuu wuxuu dhexdhigayaa insaanka dhexdiisa, ama walaalo ha ahaadeen, ama qaraabo ha ahaadeen, ama asxaab ha ahaadeen, ama ha kala fogaadeen. Markay saas yiraahdeen, marka iyadoo kooban intaas aayaddaasi, aayadda sideedaad, waxaa laga qaadanayaa in lays riixo oo qof qofka kale la riixo oo uu riixo, ama reer ahaan laysku riixo, ama qabiil ahaan laysku riixo, ama koox ahaan laysku riixo, xitaa jamaacaadka. Waxaa soo gala xataa jamaacaadka oo culummada ah oo dacwada ka shaqeynaya, jamaaca hebel way naga liidataa, way naga hooseysaa, in fikir caqliyad noocaas oo kale ah oo aad yaraynaysid, hoos aad u dhigaysid dadka kale, intaasay aayaddan si toosay u xarimaysaa. Nebi Maxamed calai slam waa la weydiiyey, Yuusuf waa la weydiiyey, horaan usoo qaadanay, intaanaan ku sheegay meel kale ma xusuusto. Marka hore waxay weydiiyeen, waxay dhaheen asxaabta su-aal, waxay weydiiyeen: dadkiyaa ugu fiican? Nabiga calai salatu wasalaam wuxuu yiri: dadka waxa ugu fiican ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kiina idinku taqwada badan. Qofba qofkuu ka taqwo badan yahay, Alla ka cabsigiisa uu badan yahay, wuu ka fiican yahay, wuu ka wanaagsan yahay. Alla ka cabsi meeshan waxaa loola jeedaa xiriir. Qofba xiriirka Ilaahay uula leeyahay, qofba qofka kale uu ka xoogan yahay xiriirkaasi, qofkaasaa ugu fiican. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxay dhaheen: taas kuma weydiinayno, waxaan ku weydiinaynaa bini aadamka marka loo fiiriyo, bini aadamkan oo annaga ah, taariikh ahaan iyo cilmiga Ilaahay kugu qariyey, yaa ugu fiican? Markaasuu hadda taas ula jeedaan, Yuusuf ha ugu fiican u dhahay. Maxaa dhacay? Wuxuu dhahay: waa nebi waaye, ibnu nebi waaye, aabbahiisaa nebi ahaa, ibnu ibnu nebi waaye, aabihii awowihiisaa nebi ahaa, ibnu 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 nebi waaye, awowihiisa kale aboolinkiisa nebi ah. Saa kasoo bilaabsa Yuusuf, Yacquub, Isxaaq, Ibraahim. Markaas haddana waxay yidhahdeen: taa kuma weydiinayno. Markaasaa rasuulku wuxuu yiri: macaadin alcarab ma ay weydiinaysaan? Markaas carab raggooga xikmadaha iyo wanaagga iyo sharafta iyo insaaniyadda ku dambayso. Markaas wuxuu yidhi: khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam. Markii jaahiliyada aad ku jirteen, intaydan diinta soo gelin, kuwiina khayrka, macnaha halkan khayrka loolama jeeda la yidhi khayrka oo hidaayada loolama jeedo, waxaa loola jeedaa khayrka insaaniyada, kuwiina bini aadamnimada ku fiicnaa, karamka, soo dhaweynta dadka, ixtiraamka dadka in la ixtiraamo. Waxaa jira waxa la yidhaahdo moralis oo bini aadanka oo insaaniyadda ku dambayso.
Ay ka wada siman yihiin. Qofka inuu ku ixtiraamo, qofka insaaniyadaada inuu sharfo, qofka inuusan kugu xadgudbin, qofka inuu space uu ku siiyo, waxyaalo fara badanaa jiro. Ama macnaha qofka inuu inaad mudan tahay bini aadan oo si sharaf ah u noolaanayo. Dad waxaa jira saas iyagoo xataa gaalo ah intaasaa ku hartay. Marka taas wuxuu dhahay way jirtaa, macaadin alcarab uu bixiyey. Almacaadin alcarab waa dhihi kartaa dadka ugu fiican, ugu deeqsisan, ugu ixtiraam badan, ugu sharaf badan, dadkaasi uu rasuulku ka hadlay. Marka waxaan ula jeedaa dhaqamadaas oo wanwanaagsan oo dadkaas leh iyo dhaqankan isma keenayo. Dhaqanka ah in laysriixriixo waa burburin. Dhaqanka ah in laysyaso waa burburin. Dhaqanka ah anaa kaa tiro badan waa burburin. Dhaqanka ah anaa kaa xoog badan waa burburin. Waxaasoo dhan uu Qur-aanka diidaya waa tarbiyo waaye. Aayadda 9aad, Ilaahi subxaana wa tacaala marka already waxay arkeen in Yuusuf iyo walaalkiisa, maadaama aabbihii iyaga uu moor in badan uu ku mashquulay oo indhihiisa ay qabanayaan, khaasatan si gooni ay Yuusuf ay u arkeen. Yuusufna waan ka soo hadalnay calaamaadkii ka muuqday, macluumaadkii uu siiyey oo riyada ahaa aabihiisa uu siiyey, waxay keentay aabihiisa in ka badan intii hore cilaaqaadkii Yuusuf iyo aabbihii inuu xoogsado. Taa marka waa u adkaysan waayeen, shaydaan shaqadiisuu qabsaday. Nafti, ina nafsa la amaaratun bisuu, nafta markasta iyadana xumaan iyo meelahaasay ka wareegataa, ilan shaydaana ku tacalluqa, adduun ayaa ku tacalluqa, hawaa ku tacalluqa. Intaasoo dhan maxay keentay marka in ay go-aan ay qaataan. Go-aankan waa ka marka waxaa la yidhi saddex aragtiyaa ka soo baxday fadhigooda markay arkeen inay lama huraan ay tahay Yuusuf in laga leexiyo aragtida aabahiisa. Go-aanka koowaad, uqtuluu Yuusufa. Qaarkood waxay dhaheen hala dilo. Waa go-aan khatar ah, naftaan ka qaad. Hadduu dhinto aabbaheenna, marka wuxuu fursad indhihiisa waxay u helayaan in annaga aan muuqano oo keliya. Aw itraxuuh, ama waxaad ku tuurtaan ardan, dhul oo fog. Dhulkaasi halkan waxay ku fasireen culummada waxaan luqadda English lagu yaqaano deportation, macnaha nafin waaye, macnaha fogeeye meel uusan kasoo laaban karin oo weligiisa dhankeenna iyo gurigiisa iyo meeshuu ka yimid uu imaan karin, hala geeyo. Intaas waaye. Maxaa dhacaya markaas? Yakhlu lakum wajhu abiikum. Wuxuu yakhlu lakum waxba wuxuu idiin baneynayaa wajhu abiikum, aabihiinna wejigiisa, in idinka keliya uu idiin arko, idinka keliya oo cilaaqa gooni uu idinla yeesho. Taasay fududaynaysaa, taasay keenaysaa, meeshaasuu idiin baneynayaa. Meesha hadda isagaa buuxiya. Marka halkan waxaa timid cadaawad, halkan waxaa timid xasadnimo, halkan waxaa yimid maseer. Hadday intaas yimaadaanna, qofka xasadka sameynayo, qofka cadaawadda abuurayo, qofka maseerka ka soo baxayo, wuxuu ku fikirayaa markaas inuu ka takhaluso ruuxuu ka masiirsan yahay, ruuxa cadaawadda uu u hayo, ruuxa uu xasdayo. Yuusufay xasdayaan, Yuusufay cadaawo u qaadeen, Yuusufay ka masiirsan yihiin. Maxaa yimid marka? Waxay rabaa inay ka takhalusaan. Marka waxay leeyihin haddii taas aad samaysaan oo aad ka takhalustaan, ama hala dilo ama hala fogeeyo. Wa takunuu min bacdihi, kadib markaas waxaad ahaanaysaan, anaa min bacdi Yuusuf, Yuusuf markii laga takhaluso kadib, qowman saalixiin, dad wanaagsan oo saalixiin ah. Halkan kelmadda saalixiin culummadu waxay dhaheen waxaa laga fahmayaa wax cajiib badana. Waa qof ku dhahayo aniga hadda waa baxayaa, Ilaahan ka magan galnay, baarkaan aadayaa, kala qabnaa soo gadanayaa, waa cabayaa, kadib heblaayaan u tagayaa, waa kasoo zinaysanayaa, kadib markaas waa soo baxaya, gurigaan imaanayaa, waa qubaysanayaa, kitaabkan aan soo qaadanaya, Qur-aanka waa akhrinayaa, Ilaahu ii dembi dhaaf aan dhahaya, saasaan samaynaya. Markaas kadib waxaan noqon doonaa qof fiican. Qofkaas saas dhahayo dembiyuu qorsheynayaa. Dembiga markuu sameeyo kadibna wuxuu qorsheynayaa toobad inuu keeno.
Markuu toobad keeno, wuxuu rajaynayaa inuu noqon doono qof fiican oo suuban oo Ilaahay uu jecel yahay. Culummada waxay dhaheen dembiyada waa noocyo, laakiin dembiga ugu khatarsan, dembiyada ugu khatarsan waxaa ka mid ah dembi qof uu qorsheynayo inuu galo, kadibna uu toobad keeno. Hiblaayan kasoo zinaysanaya, markaan dhamaysta isla markii masaajidkan kusoo cararaya, markaan soo qubaysto masaajidkan kusoo cararaya, markaan kusoo cararo markaas kadib waxaan fadhinayaa 3 saacadood oon toobad keenaya. Qofkii marka wuxuu ku fikirayaa inuu dembi sameeyo. Waxaa la yidhi dembiyada waa kala duwan yihiin. Dembi waxaa jira qofkii inuu qorsheeyo, markaas kadib ha toobad keena ama yuusan toobad keenin. Dembi waxaa jira qofki uu qorsheynayo, kadibna iska bedelayo. Waana tan qofka hadduu saa sameeyo inuu wax ku fikiro xumaan, kadibna uu ka joogsado, ajiru ka helaya. Dembi waxaa jira qofka markuu sameeyo kadib uu qorsheynayo inuu ka toobad keenayo. Dadaan laynayaa, markaan dadkaas aan layno, maadaama Ilahay qafuur raxiim uu yahay, waa toobad keenaya. Waxaa la yidhi kaas waa kan dembiyada ugu khatarsan ka mid yahay. Taas waa tan iyaga ay ku fikireen. Marka fikir kale saddexaadaa yimid marka oo isla iyaga ah. Fikir koowaad wuxuu ahaa in la dilo, fikirka labaad wuxuu ahaa in la tuuro oo meel fog lagaga soo tago. Fikir saddexaad, qaala qaa'ilun minhum, mid iyaga ka mid ah, culamada qaarka tafsiirka waxay leeyihiin walaalkan ugu weyn u ahaa, ayaa wuxuu yidhi: "Laa taqtuluu Yuusuf, laa taqtuluu Yuusufa, Yuusuf yaan la dilin." Kow, maxaa rabtaan la sameeyo? Wa alquuhu, waxaad ku tuurtaan, fii ghayaabati aljub, ceel lagu weynayo isaga. Ghayaaba, ghayaabat macnaa ceel markii lagu rido la weynayo isaga, aan dib loo helaynin. Maxaa dhacay? Yaltaqithu, waxaa qaadanayo oo urursanayo oo meesha kala soo bixi doono, bacdu sayaarati, ee socotada qaarkood. Asayaara waa dadkan safarada ku jira. Markaasaa wuxuu yidhi: "In kuntum faaciliin", haddii faaciliin arrinkan haddii aad ku dhaqaaqaysaanba ay noqotoba inaad samaysaan. Macnaheedu waxa waaye waxbuu ka qabaa. Aragtida hadda saddex isugu soo ururtay: aragti dhehayso group aaminsan in la dilo, group aaminsan inaan la dilin laakiin meel aad u fog la geeyo. Meesha aad u fog oo la geynayo waa meel uusan kasoo laaban karin, meel uusan kasoo laaban karin. Idan waa nafyi waxaa la yidhaahdo ama deportation ama dhoofin laga dhoofinayo dhulkiisii asalka ahaa oo mar dambe uusan soo laaban doonin. Fikir kale waxaa jiro maya, inuu saas ku dhinto. Tan koowaadna waa dhimasho, waa dil. Tan kalena inuu saa ku dhintaa laga yaabaa baahi ay disho. Laakiin haddiiba ay noqoto hadduu dhaho, marka waxaa halkaasi laga fahmayaa inuusan ku faraxsanayn go'aamada lasoo jeediyey ama talooyinka lasoo jeediyey ee ka horeeyey. Haddayba noqotuu dhahay, in kuntum faaciliin, macnaheeda halkan waxa waaye haddayba noqotoba in wax la sameynayo, tan ceelka aan sameyno, ceelka aan ku ridno. Markaas kadib socotada ha qaateen ceelkaasi. Waa tii markaasi kadib waxay u yimaadeen marka aabihii, waxay dhaheen: "Qaaluu yaa abaana", halkan aan ku joojinaynaa, "maa laka, maxaa kugu dhacay, laa ta'mannaa calaa Yuusufa, Yuusuf aadan nagu aaminaynin?" Hadalkan maxaa laga fahmaya? Waa horey u weydiiye miyaa? Ha, horey u weydiiyeen. Maxaa markaan ku dhaho niyahow, mar kasta waa kugu imaadaya, gurigan kugu aan imaadaa, markaan imaadaba waxaan ku weydiistaa hal maalin inaad ii ogolaato gaarigaaga oo mucjizada ah oo quruxda badan oo si cajiib badan u samaysan inaan hal mar aan drive gareeyo. Niyahow, maxaad iigu diidantahay haddaan ku dhaho inaad hal mar furaha ii dhiibto? Micnaheeda waxaa waaye dhowr jeer aan ku weydiiyey oo hore. Halkan waxaa laga fahmaya laa ta'manna, maa laka laa ta'manna calaa Yuusuf, maxaad nagu aamini la'dahay Yuusuf inuuna raaco? Wa innaa lahu, waxaan u noqon doonaa Yuusuf, lanaasixuun, kuwa dhowrayo, kuwa ilaalinayo wax kastoo dhib ah. Ilan anaga waa ka wada waaweynnahay, wuu yaraankeeni waaye. Marka maxaad noogu aamini la'dahay?
Halkan marka waxaan kusoo gabagabeynayaa aayaddaas 11aad aan kusoo gabagabeynaya. Marka waxaan rabaa, maxaan ka qaadanaynaa aayadda 9aad, 10aad iyo 11aad oo soo ururinaya. Kuwa waxaan ka qaadanaynaa xasad hadduu yimaado, xasadnimo, maseer hadduu yimaado, cadaawnimo hadday timaado, qofkiisa inuu ku fikirayo ilaa waxa ugu xun oo insaan uu samayn karo oo dil ah, xitaa hadduu walaalkaa yahay. Waxaa meesha waxaa la yidhahdaa marka xasadkii, inkastoo rasuulka calai salaam xadiis uu dhahay qofka xaasidka ah camalkii wanaagga uu sameeyey waxaa cunayo xasadka ficilka ah, sida dabka markii qoryo lagu guro oo qoryaha ay u cunaan oo kale. Qoryaha lama arkaayo, dab keliya meesha kusoo harayo. Xasadkana saas waa, xasanaad dhan ma lahaanayo, xasanaadkiisa are gone, way tageen. Waxaa cunay ficilka xasadka uu sameynayo, wuxuu laqayaa uu cunayo dhan wax alla waxay wanaag oo dhan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qofka haddii xaasid hadduu noqdo waa indhabeelaya, wax ma arkayo, wanaagga aada leedahay o dhan uma muuqanayo, xiriirka adiga iyo isaga idinka dhexeeya ee walaalnimo ma u muuqanayo. Xasadka marka culamada qaarka waxay leeyihiin wuxuu ka bilowdaa maseer, xasaduu isku bedelaa, kadibna cadaawo isku bedeshaa. Markaas cadaawnimo markuu gaaro, marka qofka wuxuu ku fikirayaa wax walba oo ku dhibaya inuu sameeyo, ilaa xitaa dil. Halkan marka waxaa laga faa'iidaysanayaa in qofka maseerka inuu iska ilaaliyo. Haween xitaa markay tahay ninkeeda, waxaa la sheegaya haween ninkeeda gubtay. Maxaa keenay? Maseeraa keenay. Ninkeeda dhan isagoo hurdayo oo quurinayo way tashatay, hal mar ayaa waxay diyaarsatay baaldi oo bensiin ku jiro ama gaas ku jiro, tarkhin way wadataa. Hal mar isagoo hurdayo markay ku shubtay baaldigii, ninkan wuu soo kacayaa qoyaankii, tarkii ku shiday, way gubtay. Waa dil. Maxaa keenay? Way maseertay. Maxaa ku xigay? Tii xasaday soo ninkan uu ila say ila qaybsan kartaa ninkan. Markay xasad bilowday, cadaawtinimo isku bedeshay. Cadaawtinimadii waxa dhibkan wadoo dhan ninkan soo maha, waa ka takhalusaya. Lidaalika culummada waxay yidhahdaan xasadka, baseerka waa la xarimay, xasadka waa la xarimay, cadowtinimadana waa la xarimay diinta. Waxaa kaloo culummada ay dhahaan laa xasada ila thnatayn, waxaa laga soo reebay oo keliya laba nooc oo jamasha loo bixiya af Soomaali ama jeclaysi. Qof inaad ka jeclaato laba waa la ogolyahay. Qof inaad dhahdo ilaahu qofkaasi cilmiga leh cilmigiisoo kale isii, saan u helo, aan ugu dhaqmo, dadkan aan u gaarsiiyo, isagana u barakee. Marka in cilmigaasi uu waayo kuma ducaysanaysid, waxaad rabtaa siisoo kale inaad noqoto qofkaas caalimka, cilmi waa kaas kow. Iyo qofka labaad waa qof lacag leh oo lacagta deeqsi ah, aad u bixiyo, maal kasta ku bixiyo, ilaahayna markaas usii ziyaadiyo. Dadka sadaqada bixin waa sidaas waa. Marka wax sii bixisaba ilahay wuu sii ziyaadiyaa. Markaasaa wuxuu leeyahay qofkaasi jamashadaasi waa la ogolaya, oo ah ilaahu qofkaas lacagta aad siisay oo meel walba masaajid ka dhisayo, orphan centers furayo, oo iskuulo furayo, oo waxaas oo dhan uu ku bixinayo, ilaahu qofkaasoo kale iga dhig, anna inaan lacag yeesho, isla markaasna meelahaas khayrka badan uu ku bixinayo oo kale aan ku bixiyo, ilaahu isagana barakee, lacagtiisna u barakee. Taas waa la ogolaya. Xasad micnaheedu waa maxay? Xasad micnaheedu waxaa waaye qof oo ilaahay wax dheeraada uu siiyo, adiga aadan haysan, oo aad jeceshahay waxaas inuu ka baaba'o, ama aad jeceshahay inuu ka baaba'o oo adigu kugu soo wareego. Xaasidka waa kaas waay. Nimanka marka waxay sameeyeen in xasidka qaybta labaad ay sameeyeen oo ah in Nebi Yuusuf, waxaa la jeedaa Nebi Yuusuf walaalkooda, waa nicmo uu aabbooda ilaahay siiy, way xasdeen. Marka nicmadaas maxay sameeyeen? Marka maxay rabaan? Marka isagoo dhan in la zuuliyo. Kadib haddana waxay rabaan boosku ka baxay iyaga inay sii galaan. Marka xasadnimada mid ugu xun waayo. Haddana waxay sii qaadeen cadaawtinimo oo ah wixii keeni kara, xitaa hadday keeni karta naftiisa in la waayo. Halkan marka waxaa laga faa'iidaysanayaa khatarta uu leeyahay maseerka, khatarta uu leeyahay xasadka, khatarta uu leeyahay Cadaawanimada aad u qaado qof dadka kan kugu dhow oo walaalka ah. Waxaana keenayaan dhahnay shaydaan markuu ku rarto naftana ay daciif tahay, intaasi oo naf iimaani ah oo Ilaahay ku xiran aysan ahayn, ama Ilaahay ku xiran laakiin daciif ay tahay oo shaydaanku ka dambadiyo. Waxaa kaloo halkan laga faa'iidaysanayaa inay arrintan muddo dheer inay qorsheynayeen, ay kusoo laalaabanayeen aabbihii, oo mar walba ay rabeen Yuusuf inay kaxaystaan, ay ka takhalusaan. Waa tan markaasi ay leeyihiin hadda maxaa kugu dhacay aada nagu aamni laadahay? Meeshaan kasii wadaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayna inuuna fahamsiiyo asraarta kitaabkan Qur'aanka ka buuxda, oo markaan fahamna kadib kuwii ku dhaqma, oo markaan ku dhaqana kadibna wanaagaas iyo quruxdaasna faafiya. Ilaahu naga yeel, Ilaahu ikhlaasna waafaji, Ilaahu quluubtana waxaa ka buuxisaa nuurul iimaan, nuurul ikhlaas. Ilaahu cudurkan koroonaha iyo cudur kasta oo wax dhibaayo dhan Ilaahu naga hay. Ilaahu subxaana wa tacaala adduunka iyo caalamka cudurkan faafaya Ilaahu halkan ku jooji. Ilaahu anagana hanugu imtixaanin. Intaad ku imtixaantay oo cudurkan iyo xanuunkan qaba, Ilaahu dembigooda dhaaf. Ilaahu shifaa caajil ah oo deg deg ah Ilaahu hadda sii. Intii ku dhimatay Ilaahu shuhadaa ul aakhira ka yaal. Ilaahu subxaana wa tacaala diinteena kuwii ku dhaqma, kuwii barta, ku dhaqma, faafiya naga yeel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.